Markii la weydiiyey oo de wareysiga uu socday lagu yiri, "Dadkan maxay ku yeeleen? Maxayse kaa haleeyeen? Maxayse tahay sababta kugu dhalisay inaad dishid? Ilaan dadkan wax kuma yeeleen, dad masaakiina waayo." Waxay tiri, "Waa istijaabinaya." Marka lagu yiri, "Adi ma istijaabinaysa mise ayagaa tijaabinaysa?" May tiri, "Ana istijaabinayo." Maxaa tijaabinaysay? Tijaabadaadiise natiijadeedii maxay noqotay? Marka lagu yirina, aan aragna qisadaan dhamaysanaysaa u fahanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelka adiga daawan channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like far badan iska saar, frimahana saar, subscribe saara, sin share garee, familygaaga asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family. Commentigana iigu reebsaa qisadan u aragtay, ra'yigaaga iyo dhiirigelina ii reeb. Videoga waa markii labaadeen duubay arono, anoo duubay oo dhammaystiray ayuu haddana clipkii meel aliya meeluu maray. Kaale adiga sheeg, dhibkaasaa laga maraa wallahi video duubowgiisa. Maanta inteen joognaa maa garanaysa? Anaa ila joogtiin, Hodanaa marti u tihiin. Inteen joognaa? Kaalaya, maanta Ingiriiskaa joognaa. Soo diyaarsada waxaad ku daawataan inta aan videoga duuba aan sheekeyna ee dhegeysan. Raalli naqda, mar labaadaan duubaya, soo hadalkii dhanaa iga dhumay because video qisada anoo dhammayn rabo haddana ma ogi videogii meelu iga maray. Dhibkaasaa wallahi laga maraa video. Qisadan run ahaantii waxay dhacday oy soo caanbaxday 2014-kii markay taariikhdu ahayd ayay soo caanbaxday, laakiin waxaan u noqonaynaa sanado badan ayaa gadaal u noqonaynaa. Qisadan waxay ku socotaa gabar aad sawirkeeda u jeegtaan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Joanna Dennehy. Magaceedaasaas Joanna Dennehy. Joanna waxay dhalatay 1980-meeyadii dhammaadkeedii ayay dhalatay, waxayna ku dhalatay dalkan England, meel la yiraahdo Cambridge. Cambridge London kama tirsana, London ay waxyar u jirtaa. Okay, waa fahanay soo maaha? Okay, Joanna yaa waay? Maxaan usoo qaadanay qisadeeda saa u fahano? Joanna waxaa waaye asal ahaan gabar British ah, yacni Britain ayay asal ahaan kasoo jeedaan. Waxay dhalay family hal gabar iyo laba gabdhood iyo hal wiil ay ahaayeen, yacni ayada laba walaalood ayaa la dhalatay. Familigood waxay ahaayeen family dhaqaale ahaan iska ladan ayay ahaayeen, iskuulo fiican ayay dhigan jirtay, nolol fiican oo wanaagsan ayay kusoo kortay, ay kusoo barbaartay. Laakiin dhibka jira waxay tahay, Joanna markay 15 jir ay gaadhay ayaa waxay naqatay farakabax, yacni canug iskool laga soo cabanayo, asxaab laga soo cabanayo, meelaha caruurta exerciseka loo diro laga soo cabanayo, yacni canug farakabax eh oo loo taag waayey ayay naqatay. Intaas waxay ku darsatay, yacni macalimiintii ka soo cabanayaan, ardaydii ay iskoolka isla dhiganaya kasoo cabanaya, yacni meel walbay tagto waaba laga qaylina, canugtaan naga ceshada saanayna yeeshay. Ma jiro caruur iska saas, Ilaah kheer ha siiye, hana soo hana toosiye, saas ayay naqatay. Okay, Joanna markay 15 jir ahayd ayaa waxay baratay balwada. Run ahaantii arono nervous ahay sababtoo qisadan waa duubay, waa dhammaystiray, dhammaadkii ay haddana iga go-ay clipkii, waana waayay clipkii. 15 jir markay ahayd ayaa waxay naqatay gabar yar oo farakabax ee waxay baratay balwad, waxay baratay qamr, waxay baratay xashiish, waxay baratay kokayiin, yacni nacas amase wax maandooriye ah oo ay cafisay oo ay dhaafayso ma lahan. Waxa u asmaxay marka inay waxyaabahan, ilaan gabar yar ma awoodo waxaasoo daqliya, laakiin waxa u asmaxay waxay tahay xaafadooda, saa idiin soo sheegay, dad ladan ayay ahaayeen, iskuulada ugu qaalisan meeshaas ayay dhiganayeen, yacni lacag waa la siin jiray. Taasaa marka usii fududeysay inay canugtani faraha ka baxdo. Markii markaa hooyadeed ay waanisay oo aabaheed waaniyey oo lala hadlay oo dhakhtar nafsi la geeyey oo loo taag waayey, ayaa hooyadeed iyo aabaheed Joanna waxay ku go-aan ku gaareen in ay canugtan iska buriyaan. Way buriyeen, waxay ku yidhahdeen, "Nuu kala wadi saan, as long aad tahay annagana kuma dhalin, adigana gabadheena ma tihid, magaceena xataa waa kaa tiraynaa, saas ula soco." Okay, ayada markaa waxay ahayd in ay dee at least muujiso inay ka xun tahay, ay shalaanayso, way cafi aaba, i cafi, waa istoosina, waa la dhahaa moogtaa. Ma aysan dhihin, wax ay dhahday ma lahan. Yacni tusaale oo kale sidii qofku ah maqsuud. Waxay bilaawday inay night clubyadii wareegto, inay ayadoo saqraansan jidadka lagu arko, ayadoo rag wad wataan hooyadeed iyo kasoo horbaxaan mararka qaar, because magaaladii waa laisla wada degan yahay. Ayaday saas ay tahay Ayaa night clubka waxay iska bartay. Night clubka meelaha waxaa waaye, dadka fahansanin, dad fahmayna jiro ma ahano, ilaah khayra siiya. Waxaa waaye meelaha habeenkii lagu caweeyo, yani anaga diinteen aan muxaram waaye meelahaas oo waa aragtay ma ahano munkarka iyo because nin iyo naaga isdheelayo, qamra la cabaa, afaaro kale iyo waaweyn iyo waxyaabahaas. Marka aniga diinteen xaaraan waaye, so munkar waaye. Okay, ayay iska barteen ninkan magaciisa la yirahdo John, aad sawirkiisa ujeedaan. John marka waxaa la iska bartay isla night clubkaas. Isku magaalay ahaayeen, laakiin aqoon hore layskuma leeyahay. Night clubkaas keliya ayaa layska bartay ahayd. Asagana British waaye. Halkii marka guri ay hal qol ayay karaysteen, halkaasaa laysla deganaa. Dee bas waa laysguursaday. Kadib isla sanadkii ugu horeeyay laysguursadayba waxay qaaday uur, waxay dhashay gabadheeda ugu horeysa. Bilooyin kadib haddana ilmihii labaad ayay dhashay. Okay, yacni hooyadu amase qofka dumarka markay caruur dhasho waxay dareentaa mas-uuliyad, waxay dareentaa in qofku xariiro. Yani hooyooyinka waan dareensana, waxa aan dareensanahay saas inay ahaata halkay ka ahayd wayba kasii dartayba ilmihii labaad. Odaygeedu marka baaritaanka wuxuu sheegay inay markii ilmihii labaad noo dhashayba aaba u mudaa buu yiri, awalba ayadoo waaleed oo fayoobinba haddana waaba kasii dartay. Okay, waxay bilaabday marka in ay iska dhaxdo, in ay jidadkaas ayadoo ninkeedii lagu yirahda naagtaadi nina inta la joogtay, naagtaada xalay nin raacday, naagtaada gurigan ay nin kula jirtaa, asagiina uusan waxba ka qaban karaynin. Asaga marka gurigiina asaa haayo, ilmihii asaa haayo, shaqadiina asaga ayaa isku hayo. Waayo shaqada mar dadka badanaa shaqeeyo, markuu qofku shaqeynayo wuxuu geeyaa day carinka, meesha caruurta lagu haayo, ayagaa ku haynayo, waa pay gareyne. Dadka qaarna dowladda half ka dhiibto, halfna ayagaa dhiibtaan, dadka qaarna waaba free. Ado xasab waxay ku xidhanta qofka dhaqaalaha soo galay dalkan. Kadib wuxuu ku yiri, wuu u wacay, wuxuu ku yiri: "Saan iska dhaaf, hooyaa tahay, caruura noo joogto, mustaqbalkooda aan ka fikirno, anigana nacastaan aan iska dhaafo, adina iska dhaaf gadowgeeda." Xataa way gadaayeen ahayd bilaawgii. "Aan iska dhaafno gadowgeeda, sababtoo haddiina lagu qabto aakhirkeena waxay noqonaysaa in jeelna la geliyo. So haddii jeel aan labadeenuba gallo oo nacas aana lagu qabto, awlaadeena mustaqbalkooda halkaas ayay ku baabi'aysaa." Way liswaaniya adi. Okay, asagana shaqadiisu sii watay, ayadana shaqaa la geeyey. Markay bishii ugu horeysay mushaharka ay qaadatay ee ninkeeda u keentay, bishii labaadba waxay samaysay in ninka ay u shaqayso oo mudiirkeeda ah inay ku tiraahdo: "Lacagta mushaharka waxaa iigu soo gadaa khamro intaasoo dhalo oo qamra oo de magaca iyada taqaana baladu sheeganaysa, iyo nacastan kale oo de bahladan afaarahan kale waaweynka ah iigu soo gad, free aan kugu shaqeyna, lacag hadday kaaga soo hirto qaado, laakiin adi intaas ii keen bil walbo." Sidii 3 bilood markuu ninka ugu keenayo, wuxuu ka cabsaday in nacastan haddii laysku qabto jeel waay, 10 sano, 7 sano meelahaasaa ku gali kartaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxna markuu soo gadaaye idhaaf." Bala ku dhibsatay, wuu iska buriyey. Markuu iska buriyey, gurigay kusoo laabatay. Waxaa bilaabday qayladii, waxaa bilaabday fowdadii. Ilmihii kasoo horbaxa way dilaysaa, ninkii ku qaylinaysaa, way caayaysaa. Qaylaa bilaabatay inay ninka ku qaylado, caaya ugu xigta. Waxay bilaabday inay disho. Yes, inay disho, ninka gacan u qaada, nafta laga suro. Heer mararka qaar darisku intay isku naxaan, ilan gurigan ilmaa joogay, booliska loo waco. Booliska waa ka noogeen, ayagii dariska waa ka noogeen. Markii dambe darisku heer waxay gaareen ay isku dhaafan, ay dhahaan because dadku waa kaa daalayaan, moogtahay. Saas ayaa lagu gaaray. Kadib marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in ayada oo ziir ah, ziir ah maxaa waay hodane, say nacasti iyo baktiga iyo balada isugu waday, yacni cer iyo dhul meelay kala joogta aan ka siinin. Naag ayadana waxyar adu sakhraansaneyn, laakiin sideedoo kale ahayn ayaa oo wada ayaa gurigii ugu keentay John. Markuu ku yidhi: "Maxaa ku dhacay? Adina yaa tahay?" Naagtiisiyaaba waxay ugu jawaabtay oo Joanna caruuraha caruurta u dhashay, waxay ku tiri: "She's my girlfriend." Yani girlfriendka normalka maa, girlfriend oo de jecel jecel iyo afaaro kale iyo qoomuluudnimo weeyaan. Markaa dee uu qayliyey, balow dhigay, wuxuu ku yiri: "Booliiskaa ku wacaa, waa ku furaa, ilmahan kaa qaadanaa." "Ilmaha maanaa dhalay?" ku tiri. "Awal baadaa dhashay, haddana adaa korsanaysid, aday ku taala." Guriga ayay sidii ku gashay. De ma taaban karo, saan korkeeda ma dhihi karo, laysma taabto. Okay, sidii marka habeenkii naagta ii keentay kadib buu yidhi: "Ma aanan arag muddo 3 bilood ee saas igaga maqneen. Haddana mar kale iisoo laabatay maalin ayadoo mindi wadata. Markaan irida ka furen ku qayqayliyay, aan ku yidhi buu yidhi: "De maxaa waaysaan gurigan? Ilmahaaga intay ku ogtahay? Ilmaha naga dhexeeyo, gabdhahaaga miya?"
Mindida usoo saartay aa ujeedin sawirkaas asaa ka qaaday sida website-ka uu qoraayo. Waxaa ku tiri, "Yaa tartiib, awal dharbaaxa iyo feer iyo yaa aad iska waalaysood ka oyn jirtay, alaabtaana wataano wir ilaa hadal camal." Adi qof cabsiinaya camal, naftiisa u baqan maskiinkaas bakoo kale waa biiq ah, wuu iska dhaafay. Waxay bilaabatay marka naagtii inay dariskii caaydo, inay dariskii aflagaadayso, inay dadkii adu waa laga samata bixi waayey, xaxday dadka u keentay. Kadib waa ay habeen habeenada kamid ah ayay si xun u dishay ninkeedii John, oo xataa heer ishan cad, halahan cad isheena ay gaduud inta noqoto dhiig ku istaagtay. Moogisay feer ula dhaceysay, may isha kasoo ridi rabtay. Maskiinka naftiisa u baqa, labadiisa caruur uu qaatay, waa ka haajiray guriga dhan ayuu ga haajiray, London uu soo aaday. Marka waxaa maqli jiray naag intay yani ninkeeda uuday, inkastoo fiicnayna gabdho wiilalo naga daaya gabdhaha dilaysa, yacni wiilasha qaar Ilaahna khayr badan siiyo, Allah soo hadeeyay, dilayaan dumarkooda. Dumarka marka intay caruurtii dharka qaataan iska soo baxsan jira oo guriga hooyadood iyo aabahood imaan jiray. Laakiin John asaga ayaa duday amase xanaaqay, ma fahanteen? London uu iska imaaday. Hal saniyo wax la jiro markuu London joogay ayuu gabadh kale bartay, nolol cusub uu iska bilaabday. Bas khalaas, no, naagtaas ma anfacayso, wuu fahansan yahay, yacni uu dareemay inaysan naagtan anficaynin, ay tay too reer iyo ilma usoo jeeda aysan hayn. Intuu iska imaaday, nolol cusub guri uu qaatay, naagu iska guursaday, nolol buu bilaabday. Ayada marka Cambridge ayay weli ay ku hirsan tahay, ay joogtaa. Maxay samaysay? Waay ninka labadaa rag ee ujeedin, kan dheer ma aragteen ee dhararka badan leh ayay isbarteen. Ninkan nin asal ahaantiisu British ma ah, Yurubtan kale meel kamid ah ayuu ka imaaday sida la sheegay, inkastoo hawiyadiisa lasii cadeynin. Ninkan ayaa muddo la iswadwatay, la iswadwatay, waa fahmaysa dad waaweynaatiin, muddo la iswadwatay, laisla walaaqanayay, bala iyo baas iyo baktiga laisla wadwatay. Kadib ayaa waxay ku heshiiyeen, waxay tiri, "Sow aragtaa haddaan qof dilno?" Yacni normal, straight away saasay ugu sheegtay, "Soo aragta haddaan qof dilno? Aniga maadaama qof dumara ahay, dadka aniga ayaa night clubka nooga keenayo, soo wadaayo guriga, marka aan keeno waa isla dilaynaa. Adiguna dee maadaama tahay dhan ninkan oo anigaa jeedaaya, anigii afar gabdhood oo kale saa noo wada qaadi karaya, meydka naga soo qaaraji." Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Sidii ayaa lagu heshiiyey. Ninkii ugu horeeyey oo magaciis, ninkii ugu horeeyey la dilay wuxuu ahaa wiil Hollandees ee asalkiisa oo Yurubtan kale ka imaaday, yacni dalka Holland nin ka imaado, citizen Hollandees u ahay. 31 sano ayuu jiray. Gurigeeda ayay keensatay oo waxay kasoo wadatay night clubka. Markii laysla walaaqday, balaya baktiga laysla cabi kadib, gurigeeda ayay keenatay, halkii ayay nafsada ku dhaafiyeen. Waxay dadka ku dilaysana maxaa wax kaleba ma ahan, mindidaas aa arkaysaan ay ninkeeda ku cabsiin jirtay ayay ku dishay. Ninka labaad wuxuu ahaa magaciisa Grace Dertage, magacdaana ani dhib ku qaba, Grace Dertage. Ninka labaadna ninkaas ninkaan British asagana maihin, wuxuu ahay nin asal ahaan kasoo jeeda dalkaas Greega sa la sheegayo. Ninka saddexaad wuxuu ahaa John Jatman oo 65 jir. Kan John Jatman, kan ninkan saddexaad, maskiin uuba ahaa, waayeelo pension ah oo dariskeeda ah. Maadaama uu arkay yacni inta qof lasoo geliyo, ilen dariskaaga waa layska warqabaa, dadku waa ilaalo aan lagu dirsan, oo arkay dad lasoo geliy, haddana waxyaabo oo meyd camal lasii wado iyo oo ka shakiyo iyo u wuxuu ku yiri, yani waa ku aqaanaa, ilaa iyo yaraantaadii aan ku aqaanaa, waxaa sameynaysid wax qalad ah waayo, waxaan u malaynaa dadkan waxaana wadin inuu yahay meyd, haddaa joojin weyday booliiska ku wacaya. Sidii ayay duqii pensionka ahaa oo howlgabka ahaa oo familihiisan keligii dowladda gurigay siisay deganaa ayay ku qaarijisay asagana. See lagu helay waaye? Waxaa lagu helay odaygaas duqa ah inta la dilay, isaga inta meydkiisa la qaaday ayaa waxaa lagu tuuray meel webi ah. Markii kaameraadka wixii lasii dabagalayna, ninkii dheeraa aad ujeediin ayaa lasoo helay. Wuu sheegay inay ayadana ka dambeyso fikradoo dilka ayada ay geysatay, asagana meydka iyo oo khaarijinay. Sidaas ayaa marka Juana lagu soo qabtay. 2014-kii ayaa lasoo qabtay. Yacni sawirkaa ujeediin, booliska markii ay wareysiga iyo ay ka qaadayeen aheyd, xataa waxay gaadhay inay heer ay booliska ku jees jeesto, ay tiraahdo, "Adigana ma kugu daraa? Ma rabtaa? Isii daaya, anaa idin tusaay inaa idin dhamay." Adu qof jees jeesaya camal. Sidii ayaa lagu yiri, de maxay ku yeeleen dadkan? Yacni maxaa u dishay? Maxaase dareemaysay markaa dadka dilaysay? Maxaase kugu dhaliyay? Ma ka shalaynayay tiri, waxaan iska rabay inaan fiiriyo, yacni waa tijaabina, tijaabi iga ahayd.
Kadibna waa markaan sii fiirfiiray, waxaan arkay dadkan inay yihiin dadaan adduunkan looga baahnayn, yani dad loser camal oo kale. Waxna muu arkay tir, because ani qalad maba gelinbo, qalad ma gelin. Yaa qaladka galay? Adi dadka dishay maa qalad gelin? Yasay tiri, ani qalad ma gelin, wax qaladan maba suubin weybo aslan. Sidii ayaa 2014-kii bishii sagaalaad waxaa lagu xukumiyey jeel abadi ah, yacni ma kasoo baxayso, meydkeeda le kasoo baxaayo. So adiga daawade, see u aragtaa naagtan waxa sidaan u galay oo yacni falkan xun ee anshaxumada ah ee u sameyneysay? Ma maadaama qamradan iyo balaayadan iyo baktigana sabab u ahaa, mise qof nafsiyan xanuunsan ayay ahayd? Ra'yigaaga qaybta comment kusoo sheeg. Like fara badan iska saara, subscribe haddaa saarna, saasiin share garay, familygaaga asxaabtaada la wadaag. Maanta clipkan waa ku daalay, laakiin alxamdulillah hadduu finally dhammaaday. Arabna waqti idiin soo gaari doono, laakiin intaan ku kulmaynano walaashin Hodane, fi amaanillah.